Ka maqnaa cabaar telefonaad diraynay. Caucuskii berri waa tomorrow night. Laba arrimood baan rabnaa isweydiino. Kow, dadka diyaarka ah weliba kula soo xiriireen si markii caucusku u dhaco aan isku helno, u tashanno. Signal baan sameeyey oo kuu soo diray maalmaha isaga iska safe ah. Marka insha Allah xageedu noo marayaan berri? Dadka dhan hadda waa maqasheen kolley, siyaasiyiintii iyo madaxdii oo dhan oo ku haysa hala galo hawsha, ma garata?
Waa run weeyaan. Ha, horta barnaamijka hadlayna caucuska, dad badanaa meeshan soo noo sheegay, walaalo badan reer Minnesota joogo, inay dadkay kaxeynayaan. Qof walba oo lambarkuu kaxeynayo soo qoray, shan qof, 10 qof, qof walba oo mataqaanaa inuu ku baraarugsan yahay, ka qayb qaadanayo ayaa waajib saaran yahay inay dadka waaweyn caawiyaan oo meesha geeyaan oo adresska tusaan oo right siiyaan. Ayagaa laga rabaa. Haddaa Shakopee degan tahay, Savage, Burnsville, Bloomington, Richfield, St Paul, Minneapolis, kulli, Roseville, kor aad ilaa Woodbury aad, xaafad al xaafadaad degan tahay wuu ka dhacaya. Hopkins, Maple Grove, St Cloud, Rochester, meeluusan ka dhacaynin ma laha. Magaalo walbo iyo xaafad walbo wuu ka dhacayaa. Mana aha qasabna ma aha in aad horay isu diiwaangelisay ama horay u codeyn jirtay ma aha. Dadka xaafadda degan ayaa loo baahan yahay inay kulmaan. Waxaa kow meeshaas ka muuqanaya inaad qof horta nool tahay oo la xisaabsan oo la xisaabin karo oo xaafadda degan. Haddii aad tegi weydo oo xaafaddaada ay 100 qof oo caddaana degan tahay, 100kii caddaanka 50 ay ka tagto, adiguna mataqaanaa aan 50 ku degannahay xaafaddaas, hal qofna naga tegi waayo, dee xaafaddaa ma deganin ay ka xisaabsanta, annagu ma deganin. Marka waa muhiim dadka xaafaddaa degan. Bloomington aad degan tahay, magaaladaas waa inaad tagtaan. Burnsville aad degan tahay, Xaaji waa inaad u tagtaan. St Paul aad degan tahay, waa inaad u tagtaan Samakaab. Magaalo walba oo qof Soomaaliya iyo qof dimuqraadi ka tartamayo waa inaad u tagtaan. Republikaanka ha u tegina, waa beenaalayaal, wayna sireen, waa kula go'nay, ha u tegina. Marka dimuqraadiga annaga xisaabsannahay, muslimiinta xisaabsannahay, minoritiga xisaabsannahay, madowga xisaabsannahay, halkaasaan ku jirnaa, danteena halkaasay ku jirtaa. Ma fahanteen? Maalinkay Republican soo miirsadaan oo Donald Trump iyo MAGA iska qabtaan oo xisbi macquul oo la fahmi kara noqdaan, maalintaasaan debatekooda qaadanayna. Diinna hadda lagu raacana Donald Trump kumaanu arkin, family valuena ha sheegin, ciyaalkii reeryaaba lamataqaana la qorsagaareynaya. Haddee warkiisu waa iska cad yahay somaga Republican warkooda waa cadaysteen. Marka qof walba oo Soomaali ah waa inuu tagaa meeshaas.
Ilaahay ku barakeeyo walaal, waa sida aad sheegaysid weeye. Xaafadaha hadda Columbia Heights, xaafadaha fogfog baa fursado badan ku leenahay. Akhyaarta qeyb baa waxay soo qoraysay citizen keliya miyaa? Maya, xataa resident haddaad tahay waad geli kartaa. Arrinna waxaan rabaa inaan kala caddeeyo. Markii meesha la tago cid loo codayn mayo hadeerta now, cid loo codayn mayo. Waxaa keliya loo codaynayaa yaa raba inuu caucuska ku biiro. Ileen markaad meesha tagtid markiiba caucus horey ka noqon maysid. In aad gacanta taagataa oo tidhahdaa caucus baan rabaa inaan noqdo. Markaad caucuska noqoto, listigaaga la qoro. Shir baa ku xiga shirkaa oo aan isleeyahay February 21-keeda ilaa 22-keeda, weli DFL ku maysan soo sheeginin. Shirkaasaa la rabaa in isna la tago. Waa laba shir. Shirkaa marka la tago, shirkaa weeye shirka Samakaab iyo dhallinyaradeennan Soomaalida ah ama dadka state representative-ka ah iyo Ilhaan Cumar positionkeeda oo kale oo iyaguna Congresska oo aqalka hoose ee Washington loo codayn doono. Asagana waa muhiim ina shirkaa labaad la tago. Shir kaloo saddexaad baa jira oo May 29keeda dhacaya ilaa 31stiga, waa marka ciidda Carafa aan ka soo noqonno. Kaas waxaa la yidhahdaa state convention baa la yidhahdaa. Waa mid weyn, dadkuna waa yar yihiin, 1200 baa la rabaa. Midka aan marka waa delegate waaye. Qof waxaan rabnaa in markiiba habeen dambe halkan aan isugu soo noqon. Habeen dambe kulle waa la mashquulsan yahay, waa la maqan yahay, laakiin habeenka ku xiga in qof walba qofku yaqaanay oo caucuska noqday la raadiyo, Signal group isugu soo biir, isugu soo noqono si aan uga tashanno xaafadee adigu joogtaa, xaafadaasaan joogaa. Aqalkii hoosena horey aan usoo xulanay, stateka kan waa joogaynaa. St Louis, ha, St Louis waa laga helayaa, ha, St Louis waa laga helayaa. Hadeertan inta aad joogtaan maaqaan inaad screenka furi karto, ninka la yiraahdo Idrisow, share garayn karto. Qofkii adresskiisa soo qora waa guriga ha sheegin numberka oo apartmentiga, laakiin qolkaaga ha sheegin. Laakiin markaad gelisid 99% waa school waaye.
Waan iskuul bay meeshu ka dhacaysaa. St. Paul gudaheedaan aana isku meel ka gelaynin. Hadda gabadhii abaayo tiri Minneapolis guryahan Cedar waa Bricon, waa sax, laakiin qofkii kaa degan 24 degan meesha la yihahda Karmel Mall oo kale ma imaanaya halkaas, meeshiisuu ka gelayaa. Meel baa jirta isagana inuu ka galo. Marka arrinkaas waaye arrinkaan rabna inaan kusoo celcelino. Adoo Minneapolis degan baynaa isku meel ka gelaynin, waa in dhowr meelood looga kala galaa. Waxaa weeye maanta haddii aynu rabno waddankan, statekan, inaynu xurmo iyo sharaf ugu noolaano, waa inaan arrinta gacanteenna aan ula tagnaa. Walaalaha soo celcelinaya, aad baa u mahadsantihiin. Qofkii raba in laga caawiyo, walaalaha diyaar idii ah halkaa ku jira, in la caawiyaa la rabaa oo waa laguu sheegaya haddii Ilaahay idmo, ma garata? Marka muhiim waaye markaad noqoto habeen dambe inaad u soo sheegto Idris, aad tirahdo: "Anigu caucuskan kusoo biiray, listigana waa ku jiraa." Hadhow waxaan ku xisaabtamayna waa powerkan ku xisaabtami doono waay. Waa kaaga baxay, Cabdi Idris walaal.
Haa, marka haddaan ku fahmay. Marka signalka sababta loogu baahan yahay waa arrintaas dadkii.
Marka qofku berri markuu habeen dambe markay noqdaan kulligood caucus member ay ka noqdaan Shakopee, St. Louis Park, Columbia Heights, meelaha la yidhahdo Blaine, St. Cloud, Rochester, markuu qofku uu caucus ka soo noqdo, liska isku soo daro, waa inaan isku nimaanaa, aan dhahnaa: "Haye, yaa soo noqday? Intaasa soo noqon, imsaan helnay? 1000 qof baan, for example, helnay oo qolkan iyo anagana." Hadda markaan kaa baxo, waxaan wacayaa voter registrationka, dadkii isregistareeyey oo coday oo registraysan oo codayn jiray ilaa 2500, 25,000 oo number baa halkaan ii taala rabaa inaan wacno. Anagoo 20 qof aan ku joognaa, pizza noo dalba, ma wada wacaynaa: "Please, habeen dambe tag, habeen dambe tag." Dadkii marka ay wada noqdaan caucus, xog ma hayaan. Ajandaa jira aan December 13 conventionka ku qabanay, 6500 oo qof baa isku timid. Ajandayaasha si dhaqsala idinku dulmaraya haddii waqti uu jiro, Idriso.
Haa, wuu jiraa, haa.
Ajandayaasha waxaa waaye: kow, horta waxa ugu horeeya waxaad la socotaan in waxa la yihahdo safety, social safety netkii, for example Medicaidkii oo kale waa la jaray, oo hadda UCare waad aragtay, waa go'ay. Caafimaadkii, kaararkii caafimaadkaa la jarayaa si private looga dhigo. Dadkeenuna 90%, 90% yaana dhihin, waa been, waa waxa Republicanku ay buunbuuniyaan, laakiin dadkeena waaweyn in badan oo ka mid ah kaararka caafimaadka Medicaidkan ku xisaabsannahay, walowba Medicaidku uu yahay canshuurteennii ay wax free uusan ahayn. Medicaidkii baa la rabaa in la jaro, oo waxaa la rabaa in la jaro Section 8kii, oo waxaa la rabaa in la jaro waxa la yiraahdo SSI gii baa xataa la yareynaya. Kuwaas waa safety netkii waay, waa social safety net, waa number one. Qofka aan soo saaranayno, stateka aan u dirayno, waa inuu noqdaa qof yidhaahda: "Anaga social Medicaidka ma jarayo." By the way, cadaankaa nooga badan, 80% cadaanka iyo madowgaa nooga badan. Marka ajendahaas dadkoo dhan baan ka wada simannahay. Waxaad ogtihiin waxbarashada haddeertan $75,000 haddii labada family ay sameeyaan, wixii ka hooseeya, which inteena badan aan samayno, ilmaheenna wuxuu helayaa tuition, muxuu ahaa la dhihi jiray, scholarship buu helayaa. Republicanku waxay wadaan si ay u soo celiyaan gumaysigii ama slaverygii. Lacagtii baa la yareeyey oo waxaa la rabaa proposalka saaran 35,000 haddaad samayso, which hal qof baa samayn kara 35,000, inaan ilmahaasi waxbarasho helaynin awal uu heli jiray. Magaaladan hadda statekan aynu joogno, waxbarashada cadaanka ugu badan, dadka ku xiga waa Soomaalida, period. Maalinta la qalanjabinayo waxa ugu badan wada qalanjabiya waa communitygeena. Haddii la yidhahdo marka hal la yareeyo lacagta qualify lagu noqonayo 35, waxaan ku khasbannaha ilmaheenna inaan dhahno: "Hooyo ama aabe, adigaan waxbarasho kaa bixinayaa, stateku kuu ogol yahay, saddexdiinaan kale ama afartiinaan kale warehouseka ka soo shaqeeya." Waa disaster waay. Taas waa waxbarashadan ka dagaalamaynaa. Labo, ciyaalkiinii waxaad ognahay in waxa loo sameeyey layihahdo prison school pipeline, oo ilmihii xabsiga uu ku dambayn doono in yaroo Ilaahay ka badbaadiyey mooyaane. Xataa iskuulkii baa lagu dhibaa ilmaha, oo markay homeworka soo celiyaan waa lagu dhibaa. Waxaan ka codsanay stateka, aan proposalkeena ku jira, dadka aan dooran doono aan dhihi doonaa: waxaan u baahannahay after school program si toosa inay ilmahayaga after school program u helaan, xabsigan lacagta la siinayo, canshuurteeda la geynayo laga dhibo.
Arrintaa dadkao dhan baa nala qaba. Civil rightska ka mid a. Maanta Qaza haddaad ka hadashid oo ay ku dhibayso arrimaha Qaza ka socda ama arrimaha statekeena ka socda, ama haddeetan aad arkaysaan saxufiyiintii waxa ay soo gudbinayeen in lagu xirayo, wax xuquuq ah oo freedom of speech ama First Amendment maba jirtaba wadanka. Ninkan uu ku tuntay. Si aan difaaca u xiranno, waxaan rabnaa dadka aan soo dooranayno inay arrintaa xaqiijiyaan. Waxaa ka mid ah, kulligeen waxaynu nahay wax la yidhaahdo dad garab rarata ah. Waddankan inaan degnaan rabnaa, aan guryo gadanno, interest baa naga xiga, baa naga xanibay. Dowladdu county kasta wuxuu bixiyaa ama stateku wuxuu bixiyaa lacag qofkii first time home buyer ah la siin doono oo $50,000 ah oo ah no interest. Last year waa helnay. 2018kii waagaan caucuska galnay baan kula heshiinay, wayna siiyeen, laakiin waagaa waa cusbayno, way nagu yarayd. 200oo family baa ka faa'iidaystay. This year waxaan rabnaa inaan 2,000, 10,000, hadba sida xooggeena uu ku xiran yahay. Tabartaadaa la guura. Haddaynu kulligeen meesha ka soo muuqanno oo xaafad walba qofka ka soo baxaya marka ugu horeysaba la yidhahdo, "Endorsementiga haddaan rabto inaan ku siiyo, arrintaa ii ansixi," ayadana waa ajandaheenay ka mid tahay. Ajandayaasheenna waxaa isagana ka mid ah oo muhiim ah gun violence. Inkastoo Soomaalidu aysan arrintaasi iyadu inta badan aysan kala jeclayn, laakiin wadanka kan hubku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la isku dilo. Maanta sharciga waa la jiifiyaana bannaan. Wiil dhalinyaro ah oo mudaharaadayay oo qoriga bastoolada ugu xiran tahay oo registration u yahay baa la yiri waa argagixiso. Baynamaa markaa arkaysaan Milwaukee 2016kii, ninbaa wuxuu la soo baxay AK buta la soo baxay buu la yiri xaq buu u leeyahay. Marka ajandayaasha aanu leenahay waa badan yihiin. Si marka hadhow aan dadka aan ka warqabinin aan ula wadaagno, waxaan ku khasbannahay marka qofku uu noqdo caucus inaan isku nimaano howl weyn inta kiraysano. Annagaa howlkaa kiraynayna, qabanqaabinay. Keliya wax kale lagaama rabo, inaad adiguna timaadid, ajandaha qaadatid, qofka aad endorsementiga siinaysid aad tirahdid, "Arrintaanaan maaragtay hayaa." By the way, Muslimiin keliya ma aha. Waxaa jira caddaan fara badan oo coalition aan la leenahay oo waxyaalaha diintu ay ogoshahay aan ka wada shaqaynayno. For example, Medicaidkay u wada baahan yihiin, safetygay u wada baahan yihiin, civil rightskay u baahan yihiin. Waxyaalahan aan ka hadlayno dhan dadka ajaniibta ah nala degan ama dadka aan soo Muslimiinta ahayn kulligood way u baahan yihiin. Garab bay inolo.